Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo la sheegay inay diiday in markab dagaal oo uu Ruushku leeyahay yimaado magaalada Berbera. Wafdi ka socda aqalka sanadka ee dowladda Maraykankuna waxa ay tegeen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Ciidamada badda ee Hindiyana waxay soo badbaadiyeen doon kalluumaysi oo ay afduubeen budhcadbadeed Soomaali. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Somaliland ayaa la sheegay inay diiday in markab dagaal oo uu Ruushku leeyahay uu ku soo xidho dekedda Berbera ee Somaliland. Ma jiro war rasmi ah oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku caddaysay diidmada la sheegay, laakiin warbaahinta Reliable Horn News oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa sheegtay in dowladda Somaliland diiday in markabka dagaal oo uu Ruushku leeyahay uu Berbera yimaado. Markabkan oo la sheegay inuu ka soo ambabaxay dekedda Casab ee dalka Eritrea oo uu saddexdii maalmood oo u dambeeyey ku sugnaa ayaan la ogeyn ujeeddada socdaalka uu ku iman lahaa dekedda Berbera ee Somaliland. Laakiin markabkan dagaal oo Casab geeyey saraakiil Ruush ah si loogu dabaaldego 30 guurada ka soo wareegtay xidhiidhka Moscow iyo Asmara ayaa socdaalkiisa ku aadanaa Somaliland wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay badda cas ku sugan yihiin ciidamada badda Maraykanka oo xulafo la ah Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dagaal kula jira Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto Iiraan oo xidhiidh la leh Ruushka. Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro joogta ku haya maraakiibta ganacsi ee mara marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab ee kulaalaya Somaliland, xiisadaasi oo saameyn muuqata ku yeelatay dalalka caalamka ee maraakiibtoodu isticmaalaan badda cas. Ruushka ayaa taariikh ku leh Somaliland marka dib loo raaco dhismaha garoonka diyaaradaha ee Berbera oo wax ka dhisay sanadkii 1970kii ka hor dagaalkii qabooba. Getachew Reda, madaxweynaha maamulka ku-meel gaadhka ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, ayaa u sheegay xubnaha guddiga xidhiidhka dibadda ee sanadka Maraykanka oo ku sugan gobolka Tigray in heshiiskii colaad joojinta ee Pretoria loo baahan yahay in dadaal weyn ay geliyaan dhammaan saamilayda siyaasadda si loogu hirgeliyo si buuxda. Warbaahinta gobolka Tigray ayaa ku warantay in Getachew Reda uu u sheegay xubnaha sanadka ee booqashada ku tegay in dadka Tigreega ayna awoodin inay nabad buuxda ku noolaadaan sababo la xidhiidha dhaqangelin buuxda ee heshiiskii Pretoria. In beesha caalamka oo ay ku jirto dowladda Maraykanku ay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa dhibaatada ay la kulmaan dadka Tigreega, iyadoo la xaqiijinayo dib u soo celinta madax bannaanidii dastuuriga ahayd ee dowlad deegaanka Tigreega, iyo in gacan laga geysto dib u soo celinta dadkii ka barakacay guryahooda, ayuu yidhi Getachew. Booqashada xubnaha sanadka Maraykanku ay ku tegeen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa ka dambeysay xiisadii u dhaxaysay dowladda deegaanka Tigreega iyo Amxaarada, iyadoo ay weli taagan tahay xal u helidda maqaamka galbeedka iyo qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Tigreeg, deegaanadaas oo ay weli ku sugan yihiin ciidamo gacansaar la leh federaalka iyo dowlad deegaanka Amxaarada. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah daneeyayaasha muhiimka ah ee fududeeyey heshiiskii Pretoria ee sanadkii 2022 bishii Noofembar lagu heshiisiiyey dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulkii Tigreega. Ciidamada badda Hindiya ayaa shalay ka falceliyey dhacdo ka dhacday meel u dhow xeebaha dalka Soomaaliya. Sida lagu xusay qoraal la soo dhigay barta X ee ciidamadaasi fiidnimadii xalay, ayaa afhayeenka ciidamadu waxa uu sheegay inay ka war heleen dhacdadan oo doon kalluumaysi oo laga leeyahay Iiraan laguna magacaabo Alkambar ay u gacan gashay budhcadbadeed Soomaali ah taariikhdu markay ahayd 28kii bishan. Arrintan ayaa ka dhacday meel 30 mayl koonfur galbeed kaga beegan jasiiradda Yemen ee Suqatara. Laba markab oo Hindiya leedahay iyo ciidanka ku sugan badda Carabta ee halkaasi u jooga howlaha ammaanka badda ayaa gacan siiyey markabka la afduubay oo la sheegay inay soo koreen 9 budhcadbadeed hubaysana, ayuu yidhi afhayeenku, isagoo intaasi raaciyey markabka la afduubay ayaa loo gurmaday Jimcihii 29kii Maarch 2024. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada badda Hindiya ay ka go'an tahay hubinta amniga badda ee gobolka iyo badqabta badmareennada.
iyadoo aan loo eegeyn halka ay ka soo jeedaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in ciidamada badda Hindiya ay ka falceliyeen saameynta dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu ku yeeshay marinka badda gobolka, iyadoo ay kordhinayso howlaha lagu sugayo amniga badda tan iyo bartamihii Disembar sanadkii hore. Bishan Maars 23-keedii ayay 100 maalmood u buuxsantay howlaha amni ee ciidamada badda Hindiya ka wadaan xeebaha u dhow Soomaaliya. Ciidamada ayaa muddadaasi ka jawaabay ilaa 18 dhacdo oo xeebaha laga soo sheegay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in ciidamadu ay howlgal amni oo xeebaha ka fulinayaan saddex meelood oo kala Gacanka Cadmeed iyo aagga u dhow badda Carbeed iyo xeebta koonfureed ee Soomaaliya. Tan iyo bishii Disembar, ilaa 5000 oo ciidan ah ayaa la geeyey aaggaasi iyo sidoo kale maraakiib iyo diyaaradaha dusha kala socda. Wasaaradda ayaa sheegtay in intii ay socdeen howlgalladan ay soo badbaadiyeen shaqaale badan oo maraakiib iyo doonyo ah. Ciidamada badda Hindiya ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa dhowaan soo badbaadiyey 17 shaqaale ah oo saarnaa markabka magaciisu yahay MV Rion oo muddo 3 bilood ah gacanta ugu jiray budhcadbadeeda Soomaaliya, sida ay baahiyeen ciidamada badda ee dalka Hindiya. Howlgal qaatay in ka badan 40 saacadood oo gacanka hadal ah ayaa waxaa fuliyey markabka dagaalka ee magaciisu yahay INS Subhadra oo ay caawinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa ilaalada ee aan duuliyaha lahayn, sida ay bartooda X ee hore loo odhan jiray Twitterka ay ku sheegeen ciidamada badda ee Hindiya. Tirada budhcadbadeed ay ciidamada Hindiya gacanta ku dhigeen markii ay howlgalkaasi sameeyeen ayay ku sheegeen 35 nin. Xilliga howlgalku dhacayey, markabka ayaa ku sugnaa masaafo 1400 nautical miles u jirta xeebaha badweynta Hindiya. Sidoo kale, ciidamada ayaa dabayaaqadii bishii January ee lasoo dhaafay soo badbaadiyey laba markab oo ay afduubteen budhcadbadeed Soomaaliyihii. Biyaha iyo xeebaha Soomaaliya ayaa horey u ahaa meel ay u badan yihiin budhcadbadeedu, balse waxa ay dhammaan joogsadeen kadib markii ciidamada caalamiga ah ay kordhiyeen roondada ay halkaasi ka sameynayaan. Hindiya ayaa hore gacan uga geysatay ilaalinta aagga biyaha Soomaaliya tan iyo sanadkii 2008-dii. Qaar badan oo ka mid ah ciidamada caalamiga ee qaybta ka ah howlgalka ilaalinta biyaha Soomaaliya ayaa hadda u guuray dhanka badda cas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP, halkaasi kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay weeraro ku qaadaan maraakiibta ganacsiga ee halkaasi isticmaala. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamid kulub doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waxaan iska dul taagaynaa in sha Allahu saddexdaa aayadood ee suuratu Yuunus ku jira, 62, 63, 64, ee dhagaheenna imanka ka sii baxaya. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira dalika huwa alfawz alcadiim. Ilaahay wuxuu ina barayaa subxaanahu wa tacaala weligiisa alawliyaa. Waxaynu markaa ka taabanaynaa weliyaa la idhaah, muxuu leeyahu Ilaahay ku abaalmariyaa, maxaa u dhaxeeya weliga Ilaahay iyo weliga shaydaanka? Weliga Ilaahay waa ka Alle u dhow, waa qariib. Alwaliy waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanah. Marka weliyullah waa qariibkii Ilaahay, kii Ilaahay u dhowaa, Ilaahayna uu hiilinayey, Ilaahayna uu garab taagnaa. Weligaas nooca uu yahay aayaddu Ilaahay ku sifeeyey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dad Ilaahay rumeeyey, rumayntaasna sii dhaafiyey inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Iimaan iyo taqwa ayay isku dareen. Idan kol hadduu qofku Ilaahay rumaysan yahay oo taqwana uu leeyahay, ka Ilaahay rumaysan baabay taqwa ku jirtaa oo shirki buu ka dhowrsadee, waa weli Ilaahay. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin Derajada dadka mu'miniinta ay maraan baa wilaayaduna ay maraysa. Fii suurati Faadir Ilaahay wuxuu uhi: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Saddexdaa derajay mu'miniintii u qaybsan yihin. Qof naftiisii dulmiyey, Ilaahay wuu rumaysayn, laakiin waa caasi, waajibaadku marmar ka tagaa, dembiga weynna waa ku dhacaa. Midna muqtasid baa la ydhaha, wuu dhexdhexaysto, waajibaadkuu ku egiya, sunnayaashaanu la iman, waajibaadkana waa sameeyaa, xaaraantana wuu iska daayaa, laakiin sunnayaashaanu samayn. Midna waxaa la ydhaha saabiq, khayr kuu dheereeyo, waajibkiina wuu sameeyo, wuu fuliyey, wixii loo diidayna wuu iska daayey, sunnayaashiina wuu ku daray. Marka mid waliba wilaayada inbuu ku leeyahy. Mid Ilaahay wuu dhow, aad buu ugu dhow yahay, midna waa usii dhow yahay, mid kalena waa caasiyo, waa yar durugsan yahay. Sidaa daraaddeed weliga maaha dad wakhti gaara nool ama labis gaara leh ama nooc gaara ama meel gooniya lagu yaqaano, laakiin mu'miniintaasoo dhan baa sidaa Qur-aanku ina baraya awliyadii Ilaahaya. Tacriifkiiyo tilmaantii waa taa, Ilaahay baana inoo sifeeyey subxaana wa tacaala. Awliyada Ilaahay macsuumiin maaha, sida nebiyada ma dhowrsanee, dembiga way ku dhacaan. Kelmaddii tan ka horraysaa waxaynu soo xusnay asxaabtii rasuulkaa sala allahu calayh wasalam, awliyadii Ilaahaya oo gef ka dhaco, khamri cabbay, oo nebigu edbinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa dembi khamrigu. Haddana nebigu waa kii tilmaamaya lahaa Ilaahay buu rasuulkuu jecel yaho, dee waa awliyadiibuu ka mid yahay, laakiin waa caasi, dhinacaa khamrigaa oo cabbay caasi buu ku yahay. Idan markaa awliyada Ilaahay waxaa u horeeya nebiyada, asxaabtii baa ku xiga, warahatul ambiyaa oo culimadii iyo ahlucilmiga ayaa ka mid ah oo ku soo xiga. Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu waxa uu lahaa: in lam yakun ahlu lcilmi hum awliyaau llah falaysa lilaahi waliy. Dadka aqoon-yahanka diinta ee culimada ee cilmigii nebiga xambaarsanay haddii aanay awliye ahayn, weli kaleba ma naqaanabu. Idan tacriifkii weligiiyo tilmaantiisu waa taa, waa mafhuumun yajibu an yusaxax. Casrigan aynu joogno weligu in sidaa loo fahmaa muhiima, marar badan baa lala ambadaa. Awliyadu awood aan taa insaanka ahayn oo ka dheeraada ma leh, laakiin waa qof bani aadam oo intuu nool yahana waxuu ku tari karaa, markuu dhintayna dee camalkiisiiba waa go'ay, waa dhintayba dee. Hadduu wax qaban lahaa, kuwan islaantiisana dumaalaya, dhaxalkana qaybsanaya, odhanaya abi waayo dee waan joogaa, iga daaya. Kol haddii laakiin islaantiisiiba la dumaalay, xoolihiina lagu quustay, dee warkiisii waa dhammaaday, kitaabkiisii wuu laabmay, waqtigiisiibuu qaatay. Weligii waa kaa, waa mu'miniinta. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihin hiilimaadkii iyo gargaarkii Ilahay. Mar hadduu qofku qof mu'mina yahay, iska nabadgeliyo, iskaga hadh. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay baa wuxuu leeyay dagaal baan ogeysiiyey awliyadayda qofka dhibaya. Dadkaa mu'miniinta qofka dayn waaya, ku gardaroonaya, dagaal ha qabo buu Ilahay yidhi, anaa la dagaalamaya. Awliyada Ilaahay aayadda inoo sheegtay waxay leeyihiin laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana murugoodaan, mana cabsadaan. Gebiga adduunkanba labadaasaa nafta inoo keenay. Qofna wixii horuu ka warwarsay uu leey ahay ah waxaas wuu ku dhaafay, qofna waxa soo socduu ka warwarsay uu leey talow maxay noqon, talow maxay noqona, maxaa dhici doona. Laakina xayaatahum xayaatu lmustaanisiin laa xayaatu lmustawxishiin. Noloshoodu wehelbay ku sugan yihiin oo waxa soo socdana waa mustaqbalo Allay u daayeen, wixii horena qadar Allay ku daayeen, calafkoodunbay qaadeenoo kaasay nafsiya mafsuud ku yihiin oo waa wehelbay ku nool yihiin. Awliyada Ilaahay liibaan weyn bay leeyihin, waa jannadii. Dalika huwa alfawzu alcadiim, jannadii bay leeyihin. Allahuma ajcalna min ahli ljanna. Awliyada Ilaahay waxay leeyihin sida aayadda uu sheegay, lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Bushaaray ku leeyihin adduunyada iyo aakhira labadaba. Bushaarada nusuustun baa inoo fasiraysa. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu. Markay sii dhimanayaan malaa'igtaa ku soo degayso waxay leeyihin waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Janno ku bushaaraysta oo markay naftu ka sii baxayso. Maxaa ka farxad badan weliga Ilaahay jannaa loogu bushaaraynaya iyadoo sakaraadku hayo.
Markay xaggaa aakhira u dhaadhacaan iyo jidka siraada jannada lagu sii socdana, yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaat. Soo dhowaada baa la leeyay, gacmo furan ku soo dhowaada, waxaa laydinku bushaaraynayaa janno. Allahuma ajcalna min ahli haulaa in haulaa. Waxaa kaluu rasuulku inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah, bushaaradaa waxaa ka mid ah dadka wanaagsanee muslimiintii ammaantay ammaanayaan iyo kalgacalka ay u hayaan. Qofkaa weliga Ilaahay dadku u kala duwan yahi. Dadka Ilaahay qayb baa ummaddu jecesha, dadka wanaagsan weeye kuwa jacaylkooda la eegaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam istusnimada iyo ismaqashiintiiyo waxaasuu ka digay. Markaasaa waxaa la ka warran qof camal wanaagsan samaynayo dadkuna ammaanayaan, isagu ma raba in la ammaanayo inuu dadka istusiyo toona, laakiin ummaddii Ilaahay unba ammaanaysa wanaagsanayd. Nebigu wuxu uhi: tilka caajilu bushra almu'min. Taasi waa qofka mu'minka ay bushaaradii uu lahaa weliga Ilaahay oo loo soo dedejiyo wey. Xadiid kalena waa fasirayaa bushaaradaasoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat, alru'ya asaalixa yaraaha almu'minu aw turaa lahu. Nebinimadii waxaa hadhay in waxyaabaha bushaareeya waa manaamka wanaagsan ee qofka mu'minkii uu arkaya ama loo arkayo. Manaamka fiican waa waxaynu ku bushaaraysanayna. Awliyada Ilaahay arrimahaasay leeyihin ay ku guulaysanayaan. Allah ina waafajiyo, ha inoo fududeeyo. Hunaaka farqun kabiir bayna awliyaai araxmaani wa awliyaai shaytaan. Siduu Ilaahay awliye u leeyo dadka addoommahee wanaagsan ee alla yaqaanka Ilaahay ka edabsanaya, shaydaankuna awliyaa awliyu leeyahy, macnaa qaar uu rarto oo uu ku soo dego oo isaga Ilaahay ku beddeshay. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum adaaquut. Gaalada waxay weli u ah buu Ilahay shaydaanka ayaa weli u ah oo halkii Ilaahay ugu jira subxaana wa tacaala. Ilaahay shaydaan bay dhaafsadeen. Wa ina shayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Waxyibaabay leeyihin oo waxa uu waaxyoonayaa, wuxuu sheegayaa, waswaasinayaa shaydaanku kuwa gacalkiiyo xigtada u ah. Waswaas buu ku wadaa, waxyigaas waa waswaas. Ashayaaiin tatanazalu alkhabiisa min alamkinati waalashkhaas. Shayaadiintu dadka xun iyo dalka xun bay ku soo degaan, kudaafaddaa iyo suuligaasay degan yihiin, dadka xunna way ku dhex jiraan. Halka malaa'igtu yatanazaluuna cala tayibi min alashkhaasi waalamkina, meelaha wanaagsan iyo dadka wanaagsan bay malaa'igtuna ku soo degaan. Dadka fiican bay la nool yihiin. Dal meesha deegaanka fiican ee masjidkuu ka mid yahayna iminka way nagu wareegsayna wacdigaasay dhegaysanayaan. Bushaarada waxaa ka mid a karaamaadka awliyada Ilaahay. Bushaaradiisa aan dib ugu noqon, karaamaadka ka mid a. Karaama, karaamadu ma aha cawrida, way kala duwan yihin. Wuu i karaameeyey macnaha wuu i cawriye wey. Qofku hadduu wax cawriyo waa qumay, laakiin awliyada Ilaahay qumay ma ahee, karaamay leeyihin. Karaamaduna waxa weye maamuus Ilaahay uu maamuuso, wuxuu siiya wax cajaa'ib ah ayuu siiyey. Saa daraaddeed baa nebiyadana mucjisa Ilaahay uu siiyaa, ambiyadana awliyadana karaamuu siiyaa. Welina dee waa qofka mu'minka alla yaqaanka Ilaahay caabudaya. Saxaabadii haddaynu noqono, mee Qur-aankaba haddaad eegto, Maryamo bintu Cimraan oo dee waxaynu soo marayna cunaysa maxay hoobaan, Ilaahay baa usoo diyaariyay, meeshaba laguma hayo. Asxaabulkaafi buu Qur-aanku kuu sheegaya. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, ninkii weliga ahaa ee Nebi Sulaymaan usoo adeegaya sariirta ruuxaa dumarka ah ee Balqiise laydhaa soo qaaday buu Qur-aanku sheegaya. Asxaabta ridwaan ullaahi calayh, Cabaad ibnu Bishr iyo Usayd ibnu Xudayr nebigay ka tegeen waqti habeena, ushoodaasaa laambad weyn noqotay, laambadaa focuska halkaa ku jeedoo kale. Markii ay kala baydhayeenna mid walba ushiisiibaa laydh weyn u noqotay. Waa maxay? Waa karaamo. Karaamooyinka ambiyadu, awliyada Ilaahay aad bay u badan yihin. Waayahay, haddaba awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka waxaa lagu kala garanayaa ugu horreyn tilmaantan Qur-aanku uu sheegay. Qof baad ku aragtay wax cajaa'ib ah ood isleedahay taloma karaama, maxay tahay waxan? Waxaad u bandhigaysaa un aayaddan, qof mu'mina miyuu yahay oo Ilaahay ka cabsanaya oo waxa xun iska dhowraya oo waajibka u dadaalaya? Haa, waxaad ku aragtaa waa karaamo.
Laakiin qof aan Ilaahay rumaysnayn ama faasiqa ama aada u foolxun hadduu yahay, wixii aad ku aragtaa ama waxa weeye isticmaal shayaadiin uu isticmaalay, ama waa sixir, ama waa istidraaj, wax Ilaahay addoomaha uu ku lugoynayo. Dad baa sixir la yaala, maba tukado, ama waaba gaal faasiqa, wax cajaa'ib uu keenaya, dad baa karaamo u qaadanaya, waaba weliba kaasi. Laakiin intaanad weli odhanin horta wuxuu yahay, ila waa lagu tacriifiye. Marka waa sixir ama shaydaan buu adeegsanaya ama istidraaj Ilaahay baa lugoynaya. Midkii oo inkaar qabihii Dajaal lacwar la odhanayay, nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, aakhiru zamaanka markuu yimaado Ilaahay buu dadka u sheeganaya, janno iyo naarna wuu wataa, laakiin hoosta jannaduna waa naar, naartuna waa janno. Ee dushaasaa dadka lagu lugoynaya, kuwa daba cararana jannadan gale buu odhanayaa, way naaran yihin, kuwa diidana naartan gala buu odhanaya, way jannoobayaan. Waa istidraaj, waa lagu lugoynaya addoomaha. Idan waa inaynu cid kastood aragto wax cajaa'iba aad ku aragto ha iska liqi, hana weli garayninoo kana inoo weliya ha odhan, laakiin miisaankaa sharciga saar. Allah ina waafajiyo. Wahada ma aqulu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana.